Tahay Maxamed Saleebaan, sidaad ka dhawaajisay, waxaa howlgallo lagu baacsanayo haraadiga argagixisada arxanka darana Al-Shabaab ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya ciidanka deegaanka ay ku baacsanayeen deegaano hoostaga gobolka Hiiraan. Waxa sida la wada socotaan, waxaa maalin dawlad gaaray gobolka Hiiraan taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Janaal Maxamed Tahliil Biixi Shariif Arwaax, iyo saraakiil uu hogaaminayo, iyadoo halkaasba hore uga socday howlgallo lagu baacsanayo haraadiga argagixisada arxanka darana Al-Shabaab. Ciidamadu tan iyo intuu soo gaaray taliyaha iyo weliba howlgalladii hore, haddii aan dhegeystayaasha iyo daawadayaasha aan u xuso, ciidamadu waxa ay kala wareegeen argagixisada arxanka darna Al-Shabaab deegaano dhowra oo hoostaga degmooyinka Matabaan, Maxaas iyo weliba Beledweyne oo caasimadu ah gobolka Hiiraan, oo argagixisada ku dhibaateynaya dadka shacabka. Deegaanadaas waxaa ka mid ah Hees, Aboorey, Cismaan Indhayare oo iyagu hoostaga degmada Maxaas dhankaas. Dhanka kale halka la yidhahdo Beergadiid, Oomaad, Takare, Jiracle, Gaalfuul iyo Bacda oo iyaguna hoostaga degmooyinka Matabaan iyo Beledweyne ayaa ay argagixisada laga saaray oo ciidamadu ay howlgallo kaga xoreeyeen nabaddiidka argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab. Howlgallada inta ay socdeen, ciidanku waxay ku burinayeen fariisimo ay argagixisada rabeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka. Waxaana xusid mudan in ay la socdeen dadka Soomaaliyeed argagixisada arxanka darna Al-Shabaab kadib markii uu tarmay dhibaatada iyo hagardaamooyinka ay u geysanayaan shacabka, oo ay ugu dambeysay iyadoo deegaano dhowra oo hoostaga degmooyinka Matabaan iyo Maxaas ay ka geysteen falal aad ugu xun bini-aadantinimada, aad uga fog Soomaalinimada, taasoo ay ahayd in ay gubeen ceelashii, islamarkaana ay biyaha ka cabi jireen dadkaas iyo weliba bulshadaasoo u badan xoolo dhaqato, iyo weliba iyagoo ka gubay anteenooyinkii ay ka isticmaali jireen dhanka isgaarsiinta. Argagixisadu waxa ay saareen, waxay marayaan waddadii baaba-ah, iyagoo dadkii shacabka ay dib ugu jeestay kadib markii ay iska difaaci kari waayeen xuduudda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qiimihiisa kala duwan.
Waayahay Shilaawow, dhinaca kale maxaan ka ognahay howlgalka uu qeybta ka yahay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ee isaguna ka socda qeybo ka mid a Hiiraan?
Waa isku howlgal, way wada socdaan gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo dhanka maamulkuna iyaguna waa ay socdaan, balse maadaama ay soo gaadheen saraakiisha ugu sarsareysay taliska ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, howlgalladu waa howlgallo dhinacyo badan ka socda, islamarkaana argagixisada xiidada loogu siibayo oo ay isbarbar socdaan dhammaan, iyadoo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan iyo ciidanka deegaanka iyo maamulkii oo horkacaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo weliba ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu lafdhabar u ah howlgalka lagu bacsanayo argagixisada, maadaama ay dhinacna ka taageerayaan dadka shacabka, dhinacna iyagu ay caawinayaan oo ay baacsanayaan haraadiga argagixisada arxanka darana Al-Shabaab, iyagoo qaybaha kala duwan ee ciidamada haddii aan xusanahay qayb ka yihiin ciidanka sagaarka u tababaran ee kumaandooska Danab, ciidanka sagaarka u tababaran ee Gorgor iyo weliba guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo guud ahaan isku howlgalkan uu hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka Maxamed Tahliil Biixi. Howlgalku waa howlgal shacabka deegaanka iyo ciidankuba ay si weyn u wadaan, qaybo kala duwanna kala socda ee dadka yaqaana deegaanku. Howlgalku wuxuu kala socdaa dhinacyo fara badan haddii aan u sharaxo, oo waa degmooyinka Maxaas iyo Matabaan iyo Beledweyne ilaa Buulobarde intaa hoos tagta oo ay ciidamadu ku baacsanayeen haraadiga argagixisada arxanka darna Al-Shabaab.
Waayahay, shacabka deegaanadan howlgalku ka socda ku nool iyagu sidee bay u arkaan howlgalkan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay wadaan?
Dadka shacabka deegaanada inta howlgal ka socda aan ku arkayna waa kuwa ku faraxsan inay soo gaaraan ciidanka, islamarkaana aada ugu goormo qaba inay arkaan dowladnimada, islamarkaana dhib badan aad dareemayso inay ku hayeen nimankan argagixisada ah oo deegaanada ay joogaan dadka ku dhibaateeya, dadka ku gumaysta, islamarkaana tacadiyo kala duwan oo dhac iyo boob iyo weliba kufsiyo u geysta dadka ku dhaqan deegaanada ay farakutiriska ay ku sugan yihiin. Shacabkan waa shacab aad ka dareemayso indhahooda farxad, maadaama deegaanada qaarba markay awoodi waayeen inay difaacdaan ay ka gubayaan ceelasha, islamarkaana ay ka burburinayaan ateenooyinka isgaarsiinta, islamarkaana baahiyaha aasaasiga waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka burburinayaan. Marka waa shacab u heelan inay arkaan dowladnimo, inay arkaan ida laga dulqaadayo cadowgan yeyda ah ee dhibaateynaya dadka shacabka.
Waayahay Shilaawo, waa mahadsan tahaye. Waxaa jirtay warar sheegaya in argagixisada Al-Shabaab ay gubeen qaar ka mida guryo dad shacab ah ay leeyihiin. Arrimahaasi maxaa ka jira?
Waa sax, waxay gubeen deegaano degmooyinka Maxaasi Matabaan hoostaga oo tuulooyin ayay gubeen kadib markii ay ka waayeen wixii ay ku qasbayeen dadka shacabka oo aysan la wada soconana. Dalkeena guud ahaan abaar darana ay ka jirtay, dadkana waa dad xoolo dhaqataa oo wax badan haysan. Argagixisaduna waa kuwa dhac iyo boob u geysa dadka shacabka. Waxay ka gubeen guryihii, waxay ka gubeen ceelashii, isla markaana waxay u diideen inaanay dhaqdhaqaaq sameynin, inaanay dadkaasi noqon dad nool oo si waafiya noloshooda u guta, maadaama dadka deegaanada ku dhaqan ay yihiin dad xoolo dhaqataa. Waxaa aad u adag nolosha ugu sii adkaatay, balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya ciidanka deegaanka waxa ay wadaan sidii ay dadka shacabkaana ugu gurman lahaayeen, isla markaana ay xiido ugu siibi lahaayeen haraadiga argagixisada ah.
Waayahay, deegaanadaasi howlgalku iminka ka socdo waxaa iyana jirta in sidoo kale abaare ay ka jiraan. Bal ka waran dadka noloshooda sida ay tahay?
Deegaanka markii aan indhendheynay waa deegaan aad ay u adag tahay, dhulkuna waa dhul buuraley iyo dhul ad adag ah, isla markaana dadka ku nool ee xoolo dhaqato ahaayeen. Xaalad adag ayaa ka jirta, isla markaana waxaa ugu sii biirsamay colaadan argagixisada ee ah inay iyaguna ka dhacaan wixii ay haysteen. Marka xaalad aad u adag ka jirta, balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa mararka qaar deegaanada markay dadka ugu tagayaan waxay sameynayaan in nafuhurnimo ah inay ku caawiyaan waxyaabaha iyagu wataan, saad ahaan u wataan, si dadka loogu gacan qabto xagga nolosha, islamarkaana gacana lagu dagaalamayo argagixisada.
Waayahay, ugu dambeyn saraakiisha laamaha ee dowladda, gaar ahaan ciidamada militariga oo ugu horeeyo Jenaraal Biixi, howlgalkani maxay ka yidhaahdeen?
Maraan la hadlay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi Shariif Arwax, waxa uu noo sheegay in aanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay diyaar u yihiin inay gacanna kula dagaalamaan argagixisada, gacanna ay ku caawiyaan dadka shacabka, islamarkaana shacabka ku dhaqan deegaanada waxa uu ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidanka, islamarkaana haraadiga argagixisada laga dulqaadi doono. Waxaana uu guud ahaan shacabka Soomaaliyeed uga rajeeyey inay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu si dhow uu hortaago isagoo ku sugan furmaha hore dagaalka. Waxa uu sheegay inaanay ka laaban doonin intay ciidamada u siibayaan argagixisada arxanka darna Al-Shabaab.